Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: muxuu uga jeeday Trump inuusan ilaalin doonin nabadda dunida mar dambe? Waxaa kamid ahaa waxyaabihii uu ku qoray warqadda uu u diray ra-iisul wasaaraha Norway. Macaradii abaalmarinta nabadda ee sanadkii hore aan la siin ayuu kala duldhacay Norway oo wuxuu noqon doonaa mid dagaal ooga ah. Xog ku saabsan warqadan oo arrimaha qaadashada Greenland iyo nabadda dunida lagu soo hadal qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa: maxaa ka jira in Maraykanka lagu dhex arkay saansaanta keligii talisnimo, mise jirtaa iska caabin looga hortegayo? Maxaa uga qorshaysan dadka rabshadaha dal ee ku arkay qeybaha kamida dalka Maraykanka iyo sidoo kale Ruushkuse? Hadda maxay yihiin dabciyada ay isaga egyihiin ee lagu sheegay maqaalka uu daabacay wargeyska Maraykanka kasoo baxa ee The New York Times? Macluumaadka arrimahan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC oo eedeyn culus u jeedisay kooxda RSF ee Suudaan ka dagaalanta. Haddaba eedeymahaasi maxaa kamid ah? Maxkamaddu cadeymo caynkee ah sebay ka heshay gabodfalada RSF ee rayidka u geysatay? Maxaase kamid ah kiisaska kale ee Suudaan la xiriira oo maxkamadda hadda miiska u saaran? Faahfaahinta kiiskan iyo sidoo kale colaadaha ee Suudaan arrimo ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaan kugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay ee sheekada ugu horeysa ee caawa. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa ku eedeysay xoogaga RSF ee Suudaan ka dagaalamay inay geysteen dembiyo dagaal iyo sidoo kale dembiyo kalan ah bini'aadantinimada intii ay weerarayeen magaalada Alfashir ee galbeedka wadanka Suudaan, taasi oo kamid ah hadalada sharciyeed ee caalamiga ah ee ugu adag ee ilaa iyo hadda ee ku saabsan xadgudubyada ka soconaya colaada wadanka Suudaan. Iyadoo warbixin siinaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ku-xigeenka dacwad oogaha ICC Nazhat Shameem Khan ayaa sheegtay in cadeymo lagu kalsoonaan karo ay muujinayaan in dambiyo culus lagu fuliyey Alfashir oo ah caasimada gobolka Daarfuurta Waqooyi ee dalka intii lagu jiray iyo kadib godoomintii RSF ee magaalada. Godoomintu waxay sii xoogeystay 2024-kii, waxaana ay kusoo dhammaatay la wareegidda magaalada ee RSF 26-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2025-kii. Sida uu sheegay xafiiska dacwad oogaha, la wareegidda magaaladani waxaa xigtay rabshado baahsan oo ka dhan ahaa dadka rayidka ah. Hay'ada maxalli ah iyo kuwo caalami ah ayaa soo wariyey xasuuqyo, taasi oo keentay digniino ah in Suudaan ay usii socoto kala qaybsanaan juqraafi siyaasadeed iyo sidoo kale mid halis ah oo dhanka bini'aadantinimada ah. Khan waxay u sheegtay golaha in ICC ay heshay cadeymo badan oo muujinaya in dagaalamayaasha kooxda RSF ay si nidaamsan u beegsadeen dadka rayidka ah. Xadgudubyadani waxaa ka mid ahaa kufsi, dilal wadareedyo dhaqsi badan, xabsi aan sharci ahayn, jirdil iyo sidoo kale in si xun loola dhaqmo dadka, ayay tiri Khan, iyadoo intaasi ku dartay.
In rayidka kasoo jeeda qowmiyadahan Carabta ahayn si gaar ah loo bartilmaameedsanayay. Warbixino kale ayaa sidoo kale diiwaangeliyey xadgudubyo lagu sameeyey meydad, taasi oo dacwadooguhu ay ku tilmaamtay koror weyn oo arxan darro ah kadib markii dagaalka uu ku xegeystay gudaha iyo agagaarka magaalada Alfashir, iyadoo lagu saleynayo qiimeyn hordhac ah oo xafiiska dacwad oogaha ku sameeyey cadeymaha oo ay ku jiraan muuqaalo, sawiro iyo sidoo kale isgaarsiin laga helay magaalada. ICC waxay kusoo gabagabaysay baaristeeda in dambiyo ka dhan ah biniaadantinimada iyo kuwo kale oo dambiyo dagaal lagu tilmaamay la geystay intii lagu jiray dhacdooyinkii dhacay bishii Oktoobar 2025-kii, markaasi oo magaalada gacanta ay u gashay ee RSF. Qaan waxay carabka ku adkeysay in baaritaanada weli ay socdaan si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda loona aqoonsado shakhsiyaadka rasmiga ah ee dembiyada geystay. Taliyaha ee ciidamada RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo Xamadi, ayaa 29-kii bishii Oktoobar ee isla sanadkaas waxa uu qirtay in xadgudubyo ay dhaceen, isagoo ku tilmaamay wax xad dhaaf ah oo ay sameeyeen ciidamadiisa. Waxaana uu sheegay in la sameeyey guddi baaritaan ah, inkastoo ICC ay xustay in RSF ay ku guuldaraystay inay fuliso ballanqaadyadii ay sameysay ee la shaqeynta maxkamadda ku aadanaa. Si kastaba, Qaan ayaa sheegtay in xafiiska dacwadooguhu uu sii wadi doono raadinta wada shaqeyn, islamarkaana uu ururin doono cadeymo iyo eedeymo iyo sidoo kale kuwo kale oo kareebitaana ah, iyadoo RSF na aysan wax faallo ah ka bixin natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ICC soo saartay. Ku-xigeenka dacwadoogaha ayaa sidoo kale sheegtay in horumar laga sameeyey baaritaanada la xiriira ee Aljuneyna, oo iyana ah Daarfuurta Galbeed ee dalka caasimadiisa, halka muujado hore oo rabshado ahi ay sababeen dilal ballaaran iyo sidoo kale barakac. Warbixinta golaha ammaanku waxay dabooleysaa howlaha baaritaan ee maxkamadda ee Daarfuur ku saabsan intii u dhexaysay Luulyo ilaa Disembar 2025-kii, oo ah xiliyada ay dagaaladu sii xoogeysteen, xaaladaha biniaadantinimo iyaguna ay ahaayeen kuwo sii xumaanaya. Bishii hore, Qaan waxay hadallo la yeelatay dowladda Suudaan si loo xoojiyo wada shaqeynta baaritaanada ee la xiriira dhacdooyinka Daarfuur, iyada oo ku tilmaamtay wadaxaajoodadaasi kuwo miro dhal ahaa. 3-dii bishii Novembar ee isla sanadkaasi, xafiiska dacwadoogaha ee ICC ayaa shaaciyey inuu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo dambiyadii ka dhacay magaalada Alfashir. Natiijooyinka ICC na qaarkood waxay muujinayaan walwal caalami ah oo sii kordhaya iyo sidoo kale baaqyo cusub oo ku aadan isla xisaabtan in la sameeyo, iyadoo colaaduna ay weli baabi'inayso dadka iyo dalka Suudaan. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Maraykanka ayaa waxaa lagu dhex arkayaa saansaanta nidaamka kaligitalisnimo oo dhab ah kadib tallaabooyin ee maamulka Maraykanka uu ka qaaday siyaasadaha dibadaha iyo sidoo kale midda arrimaha gudaha. Maqaal lagu daabacay warsidaha The New York Times ayaa si adag loogu muujiyey walaac ku saabsan mustaqbalka Maraykanka sanad kadib markii uu bilowday muddada sanadka labaad ee nidaamka Trump, iyadoo laga digay in Maraykanku uu joogo meel go'aan taariikhi ah u baahan, islamarkaana waqtiga wax looga qaban karo ilaa kaligitalisnimada uu weli jiro inta ay suurtagalka tahay. Qoraaga maqaalkan ayaa ku bilowday hadal u muuqda mid fudud balse macno weyn xambaarsan qormadeeda. Saaxiibadeeda ku nool dibadda ayaa si layaab iyo sidoo kale cabsilo ula socda wararka Maraykanka. Qaarna waxay isweydiinayaan badqabkeeda shaqsiyadeed. Iyadoo arrintaasi waxay u aragtaa ujeedo la'aan muuqata. Ma aha inay khatar arki weyday, balse sababtu waa in Maraykanku ay ku barteen argagax, sida ay sheegtay. Isbedelo gudaha ah ayaa jira, iyadoo waxyaabihii cabsigelin jiray dadka sanad ka hor maanta ay noqdeen war caadi ah, taasi oo sawir murugale ka bixinaysa isbedelka dalka xilliga Trump. Qoraaga ayaa tiri: "Waxaa noqonay dal dhisaya xerooyin xabsi oo waaweyn iyadoo dood yar laga yeelanayo," taasi oo ula jeedo ololayaasha Trump ee ka dhanka ah soo galootiga. Maqaalku waxa uu dul istaagay dhacdadii dilka muwaadinada Maraykanka ah ee Renee Good oo ka dhacday gobolka Minneapolis, taasi oo dilkeeda ay ka dambeeyeen ciidamada hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE. Waxaana lagu adkeeyey in waxa welwelka leh uusan ahayn dembiga keliya, balse uu yahay sida xukuumadda Trump ay ugu cudurdaarayso falkaasi shakhsiyaadka geystay iyo sida madaxweynuhu u difaacayo sargaalka rasaasta riday. Arrintan waxay muujin kartaa in mudaharaadku uu xukun dil ah keeni karo xilligan Trump inta lagu jiro. Qoraaga ayaa iftiimisay waxay u aragto weerar nidaamsan oo lagu hayo jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare, iyadoo la joojinayo maalgelinta cilmi baarista, la wiiqayo madax banaanida jaamacadaha, lana beegsanayo madxafyada iyo hay-adaha dhaqanka.
Tallaabooyinkan, ayay tiri, waxay si furan in loo fuliya iyadoo loo marayo amaro madaxweyne iyo waraaqo rasmi ah ay u dhacaan, iyadoo iska caabin aada u yar ay jirto. Waxaana intaasi ku dartay: "Annaga qudheena waan isnacasaynaynaa, maadaama burburinta aqoontu ay tahay mid ka mid ah hababka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu wiiqo ee bulsho kasta." Dhanka siyaasadda arrimaha dibadda, warbixinta ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu si cad u jebinayo sharciyada caalamiga ah, isaga oo si isdabajoog ah u duqeeya dalal kale, fulinaya dilal siyaasadeed, waxaana uu u hanjabaa xulafadiisa ka hor cadowgiisa, islamarkaana waxa uu u dhaqmaa sidii boqortooyo wado isballaarin cad. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku waxa uu xusay in xadidaadaha siyaasadda Maraykanka ee maanta ay ka horeeyaan Trump laftiisa. Maraykanku waxa uu leeyahay nidaam xabsiyada ugu waaweyn ee dunida ee reer galbeedka ah, taariikh dheer oo rabshado lagula kacay dadka madow, islamarkaana Washington muddo dheer ayay iska indhatiraysay sharciga caalamiga ah, iyadoo qaadatay doorka booliiska dunida. Haddana warbixinta ayaa adkeysay in wixii dhacay sanad gudaheed aan loo arki karin oo keliya sii wadid qaababkii hore ee jiray, balse uu yahay kaleexasho halis ah oo ku wajahan hanaan gebi ahaanba ka duwan sidii hore ee Maraykanku ka jirtay, iyadoo la tixraacayo waayo aragnimadeeda Ruushka ee halkaasi oo qoraaga ay u aragto meesha xorriyaddu ay si tartiib tartiib ah ugu dhimato ilaa aamusnaantu ay noqoto mid caadi ah. Waxay ka digtay in Maraykanku uusan ka badbaadin arrintaasi, balse farqiga keliya ay tahay inuu yahay fursadda iska caabinta weli mid jirta oo keligeed talisnimada nidaamka Trump lagu sheegayo la isaga qaban karo. Waa hagaag, daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Trump oo ka caraysan inaan la siin abaalmarinta nabadda adduunka, oo si cad u sheegay inuusan ku qasbaneen ilaalinta nabadda adduunka. Haddaba ma wuxuu noqon doonaa dagaal ooge? Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u jaleecno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijku ah mid xiiso badan. Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan ku qasbanayn inuu ilaaliyo nabadda adduunka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu qarsan waayey caradii uu qaaday inaan la siinin abaalmarinta nabadda adduunka, isagoo si cad u sheegay inuusan ilaalin doonin nabadda. Xilli warqad uu u diray ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Gahr Støre uu ku sheegay inuusan mar dambe isku arkin mid ku qasban inuu si gaar ah uga fikiro nabadda adduunka, kadib markii uusan helin abaalmarinta nabadda ee Nobelka oo ay ku dhawaaqeen guddiga Nobelka ee Norway. Waxaana mar kale uu ku celiyey baaqiisa ku aadan la wareegidda jasiiradda Greenland inuu yahay mid muhiim ah. Bayaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Norway waxa uu ku sheegay in warqadda Trump ay ka timid kadib fariin kooban isaga oo madaxweynaha Finland Alexander Stubb ay u direen Trump, isaga oo kaga soo horjeeday go-aankiisa inuu canshuuro oo kusoo rogo xulafada reer Yurub ee diiday in Maraykanku uu gebi ahaanba la wareego jasiiradda Greenland. Trump waxa uu ku hanjabay in uu soo rogo doono canshuuro dheeraad ah oo ah 10%, taasi oo dhaqan geli doonta 1da bisha Febraayo nagu soo wajahan, islamarkaana ay kor u kici karto 25% marka la gaaro bisha Juun ee isla sanadka. Ilaa laga gaaro heshiis dhammaystiran oo ku saabsan In Maraykanku uu helo ama iibsado jasiiradda Greenland, maadaama dalkiinu uu go-aansaday inuusan abaalmarin nabadda, abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Inkastoo aan joojiyey sideed dagaal iyo kuwo kale, mar dambe iskuma arki doono inaan ku qasbanahay inaan ka fikiro nabadda adduunka oo keliya. Inkastoo ay weligeed ahaan doonto tan ugu muhiimsan, haddana waxaan ka fekeri karaa danta Maraykanka oo keliya, ayuu Trump ku qoray warqadda uu diray ra-iisul wasaaraha Norway. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marar badan uu cadeeyey Trump in guddiga bixiya abaalmarinta Nobelka uu yahay mid madax bannaan, uu sheegay Trump, islamarkaana dowladda Norway aysan wax awood ah u lahayn arrintaasi. Trump wuxuu si fagaara u ololeeyay helitaanka abaalmarinta nabadda ee Nobelka sanadkii hore, taasi oo guddiga sanadkii hore uu siiyey hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina Machado. Machado waxay biladeeda dahabka ah u bandhigtay Trump inay siiso intii lagu jiray kulan ay kula kulantay Aqalka Cad toddobaadkii hore, inkastoo guddigu uu xaqiijiyey in abaalmarinta aysan ahayn mid la wareejin karo, la wadaagi karo ama laga noqon karo. Trump waxa uu mar kale su-aal geliyey madax banaanida Denmark ee Greenland, isagoo yiri: "Denmark ma awoodo inay dhulkani ka difaacdo Ruushka ama Shiinaha midkood, waxayse xaq ugu leeyihiin inay iska lahaadaan. Ma jiraan dukumentiyo qaran oo keliya waa in markab halkaasi uu ku xirtay boqolaal sano ka hor, anaguna maraakiib ayaan halkaasi ku leenahay," ayuu yidhi. "Dunidu ammaan ma noqon doonto ilaa aan helno gacan ku haynta buuxda ee dhammaystiran ee jasiiradda Greenland," ayuu Trump hadalkiisa sii raaciyey. Greenland waa jasiirad leh ismaamul gooni ah, qanina ku ah macdanta, oo ka tirsan boqortooyada Denmark, iyadoo ku taala gobolka Arctic-ga ee barafka. Tan iyo markii uu xukunka kusoo laabtay sanad ka hor, madaxweynaha Mareykanku waxa uu si isdaba joog ah uga hadlayay la wareegidda jasiiradan ee ballaaran ee u dhexaysa Waqooyiga America iyo Yurub, isagoo uu ku sababeeyey la wareegisteeda ama qaadashadeedana inay muhiim u tahay amniga qaranka ee Mareykanka marka loo eego waxa uu u arko horumarada Ruushka iyo Shiinaha ee gobolka Arctic-ga. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi caawa ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkayna halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasound-ka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroid-ka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush, Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.